Tihid, waxna kuu hagaagi, waad fashilantay, waxna ma tihid, waxna kuu hagaagi maayaan ilaa maskaxdaada ay gasho Soomaaliya xal ma leh, annaguna xal ma lihin. Quustaas nafta lagu gelinayo oo naftaada la aqbalsiinayana iska joojiya. In xaaladda aan ku noolnahay aqbalnana aan iska joojino. Xaaladda aan ku noolnahay inaa aqbashid waxay ku xirnaa ku dhammaanaysaa inaad markii dambena madaxa hoos u raariciso, wax allaaleeya wixii ajnabi kuu sheego ama adiga duruuftaada khaldan ay kuu sheegtay inaa u hoggaansanto. Saa darteed ummad waxaan nahay wadaniyadda laga raba inay ilaaliyaan, jiritaankooda qowmiyadeedna inay ilaaliyaan, diintooda inay ilaashadaan. Waxaan maraynaa koobaya, waxaan idinkugu bishaaraynayaa ummadda Soomaaliyeed.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta. Halkan oo barta YouTube-kan kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey khilaafka Eritrea iyo dowladda Etoobiya, halkay wax marayaan, eedaha lasoo jeedinayo meesha ay gaareen oo aada markaas u korortay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Tigre oo markaas ka adkaatay Abiy Axmed, ayadana oo soo gudbi doonaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo la sheegay inuu tegi doono deegaanka Dacwaaley oo xasuuq biniaadnimo oo ka dhacay dhowr bilood ka hor, isaga iyo hogaanka nabadgelyada cusub ee Cabdiqaadir Rashiid maxay halkaas ka doonayaan, ayadana oo falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka SSC Khaatumo iyo Somaliland oo ayadana markaas colaad ay u dhexaysay muddooyinka lasoo dhaafay. Magaalada Ceerigaabo xaggee wax u marayaan, waan soo gudbi doonaa. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa wadamada Africa ayaa digniin kasoo saaraya in markaasi ay dagaalamaan Eritrea iyo Etoobiya. Waxay leeyihiin suuragal maaha in saacadan la joogo 2025-ka in maanta la dagaalamo oo markaasi wax aan micno lahayn lagu dagaalamo. Waxay yidhaahdeen Etoobiya inay weerarto dalka Eritrea macquul ma aha, Eritreyana inay weerarto Etoobiya macquul ma aha. Waxa la isku haysto ama qaladaadka jiro in la sheego oo Midowga Africa lasoo dhex dhigo, kadibna markaasi la ogaado cilada jirto. Walow hadda aysan Midowga Africa si weyn u taageersanayn Eritrea oo ay aada u taageersan yihiin dowladda Etoobiya, maadaama xarunta Midowga Africa ee ku taala magaalada Addis Ababa. Waxay leeyihiin maxay tahay waxaa sababta la isku dagaalayo? Dagaal wax fiican maahin, digniina ayaan kasoo saaraynaa, waana in la joojiyaa dagaalka ayay leeyihiin. Laakiin dagaalka sida uu ku joogsan kara waxay tahay in Etoobiya ay dulmiga dayso ee dhulka markaasi Eritrea ay ka leexato ama badaheeda, maadaama mar walba ay kusoo celcelinayso in Etoobiya bad doonayso, baddii ay lahaydna dib usoo ceshanayso, taasoo ka dhigan in dekeda Casmara ee markaasi doonayso inay Etoobiya dib ula wareegto, arrintaasoo halis gelinayso jiritaanka dad fara badan ama mustaqbalka dalka Etoobiya Eritrea inuu sii xumaan kara ayay muujinaysaa. Waxaa marka laga yaabaa wadamadan baaqyada soo saaray ilaa dhowr iyo 20 dal oo xataa qaarkood aan Afrikaan ahayn inay soo saareen in la joojiyo dagaal oo laga waantoobo oon dagaal la gelin ayaa markaas sii kordhayso. Inkastoo Abiy Axmed iyo maamulkiisa ilaa hadda aysan ka hadlin dagaalka Eritrea iyo diyaargarowga socdo, haddana waxaa umalaysaa in si hoose qolo walba wax u wado. Inkastoo Eritrea is caddaysay oo la arkay saanadeeda military, hubka ay la soo baxday, dhoolatuska odagii oo jiidaha hore dagaalka joogo, xuduudaha tagay, haddana waxaa waaye Etoobiya weli dhaqaaqa aada u weyn oo ka socda lama arkaya dhankeeda. Sababtan loo arkayna waxay tahay Etoobiya wax weyn oo isla hayso oo ay u diyaarsan oo mustaqbalka ama in kula dagaalanto Eritrea maba jiraanba. Gobollada ay doonayso inay ka dagaalantana gobollo ciidanka Etoobiya laga ogolyahay ma ah. Si markaa u fiiriso, gobolka Canfarta keliya ayaa ah goobta keliya la heli karo ama ay ka dagaalami karaan ciidamada dalka Etoobiya haddii Eritrea isku dhacaan, laakiin gobollada Amxaarada iyo Tigreega midna ma tegi karaan, waana qaybta waqooyi ee markaas dalka Etoobiya. Taas waxay muujinaysaa in Abiy Axmed uu bacaad qoorsagaaro ku hay, maadaama uusan heli karin maanta ciidamo tiro badan iyo xuduudkii oo intuu tago howlgal ka samayn karin. Marka Eritrea nimankan way arkataba, nimanay arkatay oo ay ka adkaatay ayaa meesha ka muuqdo, oo haddii lacala xataa dagaal uu dhaco meelo fudud laga soo geli karo dalka Etoobiya inay aada u badan tahay, oona noqon karto meesha la yidhaha Tigreega iyo Amxaarada in laga soo geli karo, maadaama nimankaasba ayba xataa ay diidan yihiin jiritaanka Abiy Axmed. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Gobolka Tigreega waxaa lagu leeyahay waxaa laga adkaadaba ninkii odag ahaa ee iswaawaali jiray Abiy Axmed iyo Getachew Reda saaxiibkiisii waa laga adkaaday. Tigreegana waxay go-aan ku gaareen in loosoo magacaabo nin ayagu ay rabaan oo ku-xigeen ka ahaa, maxaa la yidhahdaa, ninkan Getachew Reda ku-xigeenka u ahaa in loosoo magacaabay sheegeen. Haddii loosoo magacaabi waayana inaysan aqbali doonin in cid dambe oo ka socota dowladda Etoobiya inay cag soo dhigto gobolka Tigreeg, taasoo muujinaysa in Abiy Axmed siyaasad ahaan looga adkaaday iyo military ahaanba, iyadoo hadda la sheegayo ilaa 30 magaalo oo gobolka Tigreeg hoos tagto inay gacanta ku dhigeen ciidamada oo hogaaminaya Debretsion Gebremichael. Awooddii ay la soo baxeen ciidamada Tigreega dadka aad ay ula yaaban yihiin, mana jirto wax iska caabin ah ama ka hor imaad ah ee ay sameynayaan ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi Etoobiya oo ku sugan goobahaasi ayaga markaa lagala wareegay. Wixii kasoo kordha ayadan halkaas oo arki doonaa, waana isha ayaana ku haynaa insha Allah. Waxaan aadaynaa dhanka iyo waxaan aadaynaa Mustafa Cagjar oo la sheegay inuu markaasi tegi doono deegaanka Dacwaale. Dacwaale waa meesha dhowr bilood ka hor lagu dagaalamay, ciidamada Liyu Booliskana lagu dhameeyey, Ciidamada Liyu Booliskana dad fara badan ay ku dhameeyeen oo maleeshiya iyo isugu jirto dad shacaba halkaas. Marka waxaa laleeyahay dad aada 250 ka badan ayaa halkaas ku dhintay, ilaa 600 dad ka badanna way ku dhaawacmeen sida loogaa. Ilaa iyo hadda halkaas xal lagama gaarin. Wasiiro iyo niman maxalay xildhibaano dowlad deegaanka ka tirsan iyo waxaa Mustafa Cagjar, afgaanka cusub Cabdiqaadir Rashiid iyo rag kaloo aada u fara badan ayaa booqan doono deegaanka Dacwaale, waxayna qiimeyn doonaan sida la sheegay. Inkastoo la shaacinin 100% waxay u socdaan, laakiin dadku waxay dareensan yihiin inay qiimeynayaan wixii meeshaas ka dhacay Dacwaale dhowr bilood ka hor, sababtoo dagaal ayaa halkaasi ka dhacay, dad baa ku dhintay, dhaawac iyo dhimasho badanaa ka dhalatay, dadkiina halkaasi lagu xasuuqay. Qaarkood ilaa hadda isbitaalada ayay yaalaan ayagoo markaasi dhibaato badan dareemaya. Haddana arrintii lama xalin, odayaashii qaar baa xiran, dadka shacabka qaaraa xiran, dad fara badan oo dhibaato soo gaartaa jirto, dadaa barakacay oo ilaa hadda guryahooda ku laaban. Arrintaasoo dhan waxaa la sheegay hogaanka cusub ee nabadgelyada inuu ka codsado Mustafa Cagjar inuu indhihiisa kusoo arko wax meesha ka jiray, wixii meesha ka dhacayna oo markaasi soo xooraansado oo dadka u weydiiyo qaabkay wax u dhaceen, waxyaabaha warbaahinta laga sheegayo, maxaa la yidhahdaa, propaganda ah, ma runa amase waa been, ciidamada Liyu Booliska mala laayay, ayagu wax ma laayeen, inuu inta soo qiimeeyo ayaa la doonayaa. Waana arrinta muhiimka oo la rabo inuu ogaado hogaanka nabadgelyada Cabdiqaadir Rashiid iyo weliba Mustafa Cagjar inay ayagu indhahooda kusoo arkaan halkaas. Marka waxaa leeyahay go-aan ayaa laga gaari doonaa markii la qiimeeyo xaaladda iyo dhibaatada meesha ka dhacday, oo waxaa la dhihi doonaa qaladaadkaasi qoladaasa iska lahayd, dhibaatadaasna intaasaa geysatay, Liyu Bolis intaasay qalad galeen, dadku degaankana intaasay qalad galeen. Markaas kadib ayaa la go-aamin doonaa wixii markaasi kasoo baxo. Waana arrin wanaagsan meesha dhibaato marka ka dhacdo in la tago oo la qiimeeyo wixii dhibka meeshaas keenay iyo sababta markaa dagaalka halkaas uga dhacay, waa in la qiimeeya oo la ogaada wixii kasoo kordhay. Idan halkaan ay kusoo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa dhanka SSC Khaatumo iyo Somaliland. Magaalada Ceerigaabo waxaa la sheegay inay nabad kasoo dhowdahay oo dadka shacabka lagu soo celin doono magaalada Ceerigaabo. Dhibaatadii faraha badneed ee muddada ka jirtana la joojiyey, oo hadda xaaladdu ay meeraysa meel gabagaba ah oo isfaham guud oo dhex maray beelaha halkaasi wada degan, iskuna fahmeen in magaalada nabad lagu wada degnaado. Dhibaatada faraha badan iyo dagaalada ee ka socda SSC Khaatumo iyo Somaliland dhexdoodana aysan saameyn ku yeelan magaalada Ceerigaabo, si gaara inay howsheeda u wadato, aysan ku xadgudbin dhagahadalka iyo dulmiga iyo foodada in layska daayo oo dadku si nabad ay ku wada noolaadaan. Laakiin dhanka kaleeto dhaqyada ciidan ee ka jiro Qorlugud, Buqdharkeyn iyo Oog way ka duwan yihiin magaalada Ceerigaabo wax ka socda, sababtoo ah waxawaaye isma qusayaan, laba maamul wax u taalo iyo waxawaaye wax dadkaasi shacabka ay go-aan ku gaareen. Marka labada maamul howlgalkooda, diyaargarowga ciidamada iyo isbedelada halkaas ka socda waa mid ka duwan midda Ceerigaabo ka socda. Waxaan leenahay meel walba ay joogaan ummadda Soomaaliyeed, Ilahay qalbiyadaas ku qaboojiyo. Dagaalada iyo fidnadana dee way iska badan yihiin, inkastoo bil Ramadaan lagu jiro, shaydaanka xiran yahay, haddana dadka waxaa u malaysaa qaarkood inay weli shaydaankii aysan markaas uu ka xirminba, oo ayagu ay markaas hormuud u yihiin oo dad ay dilayaan, hub ay qaadanayaan, dhibaato doonayaan, fidno abuurayaan. Fidnadan waxaa waye mar walba haddaad abuurto adiga kugu soo laabanaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ha iska daayaan fidna abuurka, ummadda Soomaaliyeed qalbiyadooda ha la isku furo. Fidnadan waxaa waaye dhibaatada mar walba qofkii sameeya way kusoo laabataa. Haddaa maanta dad disho oo walaalaha aad dulmiso, beri adigana walaalaha la dilaa ama adigaa lagu dilaa. Marka waxaan dhihi lahaa arrintiisa laga waantoobo. Barnaamij sheergareeya, meel fugaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.